Waan idin salaam, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin caafimaad qabno. Alxamdulilah. Maalin xilli habeenaheed, anigoo bannaanka fadhiyo misna ka fikiraya xusuuso hore, ayaa waxaan soo xusuustay gabar aan xiriir wadaag ahayn, weliba saaxiibo aad iskugu fiican xilligii iskuulka, laakiinse aan ku kala tegnay sabab aad u yar oo aan xiriir sida weyn loo burburin karin. Waqtigaas waxaan gacanta ku hayay taleefankayga, waxaan galay TikTok, misna waxaa iga soo farbaxay qoraal Ingiliish ah oo su'aal lagu weydiinaya gabdhaha. Se markii aan galay commentiyada, waan la yaabay waxa aan meesha ka akhriyay. Kadibna waxaan isweydiiyey, ka waran haddii aan isla su'aashaan weydiiyo gabdhaha Soomaaliyeed, ma isku ra'yi ay noqon doonaan kuwa kale ajaaniibta? Kadib waxaan furay profilekayga, waxaana textiga ku qoray: "Gabdho, maxay tahay hal arrin haddii aad ninku aragto aad ka fogaanayso, misna xitaa ay aragtidiisa ku dhibayso, iskabadda inaad la hadashay?" Commentiyada ay ka bixiyeen waa mid aan la yaabay. Jawaabta keliya ay isku raaceenna waxay ahayd silent treatment. Haddii aad doonaysid muuqaalkaas inaad soo daawato, commentiga ayaan kuu soo dhigayaa ee soo akhrisa commentiyada cajiibka ee laga bixiyey. Waxaan isweydiiyey, maxay dumarka adduunka oo idil ay uga sheeganayaan habdhaqankan ah silent treatment iyo nonchalant? Hadeer muuqaalkan kuma saabsana nonchalant ee waxaan diiradda saaraynaa silent treatment. Hadda waxaad isweydiinaysaa, maxay tahay sababta ay ragga u adeegsadaan silent treatment? Maxaa keena oo ku khasba inay sameeyaan habdhaqankaas ah aamusitaanka? Ma ragga oo keliya ayaa adeegsada, misena dumarkana way adeegsadaan habdhaqankan? Dib iigu dhig, waan usoo laaban doonaa jawaabaha su'aalahan, weliba iyagoo faahfaahsan. Ugu horeyn aan ka jawaabno, waa maxay silent treatment? Waxaa jira nooc xanuunka ka mida kaasoo aan kaa oysiinin, aflagaado ahayn, xitaa aan muranku gelinayn, laakiin saas ay tahay in uu qalbigaaga xanuujinayo, stressna kugu furayo. Xanuunkaasina waa silent treatment. Waxaadna dareemi doontaa marka qof aad daryeeli jirta uu durbadiiba isbedelo. Isbeddelkaasina ma ahan dhaqano xun uu yeeshay ama inuu hadallo xun kugu dhahay, ee waa inuu joojiyey wixii kugu dhihi jiray, sida sheekadii iyo shukaansigii, daryeelkii iyo kabarhayntii, xitaa ku darso murankii iyo isqabqabsigii. Waa inuu hal mar aamuso adigoon waxba laguu sheegin, just in mar keliya lagaa mirqo, lagaagana tago yaab iyo jahwareer, adigoo madaxa ku qarxi rabo, fahmina la'a waxa qaldan. Silent treatmentiga dadka adeegsada qaar ma fahamsano, qaarna way ugu talagalaanbo. Dad badan waxay ku qaldaan silent treatment inay tahay inaad u baahan tahay inaad space qaadato, macnaha aad xoogaa xiriirka ka yara gaabsato waqti cayiman oo aad in muddo ah kala maqnaataan. Laakiin silent treatment ma ahan aamusitaan oo keliya, ee waa markuu qofka si kasta uu kaaga jarto wada xiriirka, kaagana tago mugdi bilaa sabab. Waxba laguma kala caddaynayo, wax laguma sheegayo, xitaa waqti yar laguma siinayo aad ku wada hadashaan. Waa un adi keliga oo isku daya inaad kala ogaato waxa qaldan iyo sida wax u jiraan. Taasina waa waxa kaa dhigaya inaad dareento culeys iyo jahwareer. Hadda su'aashu waxay taagan tahay, maxay dadka u sameeyaan sidan? Ma waxaa jira wax ku khasbayo? Jawaabtu sidaas uma fududo, mana ahan wax kooban. Balse aan fiirino dhowrkan waxyaabood ee ku sababa inay sameeyaan dadka adeegsada dhaqankan. Dabeecaddan mar waxay ka timaadaa emotional immature, macnaha dareen ahaan aan qaangaar ahayn. Dadka qaar lama soo barin sidii ay u muujin lahaayeen waxa ay dareemayaan. Soo beddelka intii ay ka hadli lahaayeen dareenkooga, dhibaatada jirta ama waxa ay doonayaan, aamusitaan ayay ka doorbidaan. Waa dareen ahaan uma aysan qaangaarin oo ma yaqaanaan siday dareenkoodu cabiri lahaayeen. Qaar ka mid ah dadka dabeecaddan leh, aamusitaanka ayaa ugu ammaan badan intii ay waajihi lahaayeen caqabadda. Dadka noocan ah waa dad ka baqaya inay xal u raadiyaan xaaladda taagan, ayagoo isle armay kasii darta haddii aad waajahdo dhibaatada jirta, oo way baqanayaan. Soo cabsi darteed way aamusayaan oo waxba ma sheegi karayaan. Laakiin si guud, aamusitaanka waa hab loogaga fogaanayo mas'uuliyad oo dhan, waa hab loogaga baxsanayo muran iyo isqabqabsi ama hadallo qalabsan in laisdhaafsado. Waxaa jira nooc dadka ka mid ah kuwaasoo kasii daran kuwii hore oo dhan. Qaar dadka ka mid ah silent treatmentiga waxay u adeegsadaan inay wax ku kontaroolaan, waayo markay kaa aamusaan, adiga ayaa noqonayo kan wax daba ordaayo, kan fikirka badan haysto, kan isku dayayo inuu wax kala fahmo oo mar walbana doonayo inuu xaliyo khilaaf walba oo jiro. Inta ay xaaladdaas socotana, awooddadan qofkaas kale ay u wareeganaysaa. Fikirkaaga iyo wakhtigaaga oo dhan ayaad gelinaysaa sidii aad u ogaan lahayd sababta lagaaga aamusay. Waana intaas inta ay rabaan, oo ah inay fikirkaaga iyo maskaxdaadaba ay kontaroolaan. Nooca dadkan ayaana ugu halis badan. Mushkilad taagan in xal loo helana aslan waxaa u samaysa ragga, oo dumarka xitaa haddii ay caqli badan yihiin ama ay ogsoon yihiin waxa jiro, waxay ka doorbidaan inay ragga u daayaan, macnaha qofka lamaankooga inuu xaliyo khilaafka. Balse haddii uu qofka noqdo ka badan qof shakhsiyadan leh oo wax walba ka fogaanayo kana cararayo isagoo aamusitaanka ka doorbidayo. Waana sababtan sababta ay dumarka xilligan uga cawdaan silent treatmentiga ragga adeegsado. Inkastoo laga yaabo inaad marmarka qaar isdhahdo ragga qaar ay sidaan sameeyaan way ku saxsan yihiin oo waxaa jira arrimo ku qasbayo, Waatan jawaabta su-aasha bilowgaan isa soo weydiinay ee ahayd: maxay tahay sababta ay ragga u adeegsadaan silent treatment? Ma wax ku khasbayaa jiro, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee dhaqankan leh? Waxa ugu horreeya aad u baahan tahay inaad fahamto waa in ragga badankood ay ku adag tahay inay dareen ahaan communication u sameeyaan. Laga bilaabo yaraantooda, ninka ragga ah wuxuu maqli jiray hadallo ay ka mid yihiin: "Noqo qof adag, ha isjilcin, wax badan ha ka hadlin dareenkaaga, isadkee waryaan inaad tahay," iyo waxyaalo la mid ah. Sidaas darteed, marka ay wax dhacaan inta uu xiriirka socdo, dhankiisa ama dhanka gabadhaba ha ka timaadee, uma arko wax wanaagsan intuu la fariista oo uu u sharxo waxa uu dareemayo. Beddelka intuu dhihi lahaa "Aniga xaaladan ayaa ay haysato, dhibaatadaas ayaa jirto ama waxan way dhibayaan," ama inuu dhaho "Waxaan u baahanay inaan xoogaa space qaato aan kala nasano," wuuba iska aamusaya. Maxaa yeelay aamusitaanka ayaa ugu amni badan inuu sheego waxyaabuu isleeyahay waa khalad oo khilaaf ayaa ka imaan kara, oo uu baqanaya maba hadli karo. Dhaqankan aamusitaanka ee nimanka kama timaado hal qaab oo keliya. Mar walba ma aha dacfi dareen ahaaneed ee waa wax intaas kasii qoto dheer. Qaar ka mid a nimanka way aamusaan maxaa yeelay waxay dareemayaan daal fara badan. Marka uu muranka bato, beddelka intii ay ka falcelin lahaayeen ama ay xaaladda hore usii khasi lahaayeen, shib ay iska dhahaan. Fikir ahaantooda waxay sidaas kaga hortagayaan dhibaatada jirto, laakiin waa ayagoo bannaanka ka taagan. Ha itaabanin ku taabanaya camal waay, just wayba iska dhuumanayaan. Xoogaa funny waay dadka shakhsiyadan leh, sababtoo ah qof dhan laga rabay inuu hogaamiyo xiriirka ayaa haddana xalin karin khilaaf yar. Maxaa yeelay maba doonayaan khilaaf iyo muran oo dhan. Waxay keliya doorbidaan inay ka fogaadaan wadahadal oo dhan intii ay si degan ula deal garayn lahaayeen xaaladda. Sidaa awgeed problem dhan ma rabaan oo way ka baxsanayaan, iyagoo isdhahayo: "Anita hor umaay, waxaan waaba ka dhacaya iyadoo dhan. Maalmahan qoftu waa fahmi la'ahay, nin kalaa ku arkay, qoftu way iga aamustay, way iga xanaaqsan tahay," iyo waxyaalo la mida. Haddaad waxyaabahan oo kale aragto, ha dhuuman, ha aamusin, hana cararin. Keliya si degan weydii adigoon muran abuurin. Ha kuu kala caddaadaan waxaad isweydiinaysid ama waxaad ka shakisan tahay. Markaa kadib go'aan qaado, ilaa nin ayaad tahay, kuguma adko go'aan qaadashada. Labada shaqsi marka laga soo tago, shakhsiyad saddexaad ayaa jirta oo ka mid a dadka adeegsada dhaqankan. Kuwan ku talagal ay u sameeyaan iyagoo ciyaaraya game maskaxeed. Waxay doonayaan inay kantaroolaan maskaxda iyo fikirka gabadha si ay u daba ordo uguna calaacasho. Taasina waxay siinaysaa awood ay ku kontarooli karaan xiriirka iyo gabadhaba. Halkaa marka la joogo, qodobkan kuma koobna nimanka oo keliya ee dumarka qaar ayaa leh dabeecaddan oo ah silent treatment inay adeegsadaan si ay u kontaroosho xiriirka uguna ciyaarto maskaxda wiilka si uu daba ordo una baryootamo inuu codkeeda maqlo, aragtideeda, ama inay in yar keliya la hadasho isagoonba ka ahaan kareen gabadha. Dadka noocaana waxay aaminsan inuu aamuska u hadlayo aysanna u baahnayn inay juhd iyo waqti badan ku bixiyaan si uu xiriirka si wanaagsan ugu socdo, ilaan ujeedkoodu ma ahan xiriir ee waa kantaroolka qofka kale. Marka ay waxaasoo dhan ay dhankooda ka socdaan, adigana wax kale ayaa gudaha ka socdo. Waxaad bilaabaysaa dareemidda waxaadan filanayn. Marka hore waad ku jahwareeraysaa adigoo isweydiinayo: maxaa isbedelay? Maxaa khaldan oo aan sameeyey? Intee dhibaatadu ka jirtaa? Kadib si tartiib tartiiba jahwareerkaasi wuxuu kugu keenayaa werwer. Waxaad marar badan hubinaysaa taleefankaaga, waxaad dib u akhrinaysaa fariimihii hore, waxaad u fiirfiirinaysaa hadallo aadan markii hore waxba u arki jirin, adigoo isle: armu hadalkan lika xumaaday, wax kalaa jira umalayna, waxaas waa wax iska yare. Kama daalaysid isweydiin, ilaan qof jeceyl hayaa tahe. Haddii aad xaaladdaas kusii jirtidna, kalsoonidaada ayaa yaraanayso. Waxaad bilaabay inaad ka shakido naftaada, dabeecadahaaga, shakhsiyadaada iyo xitaa qiimaha aad ku lahayd xiriirkaas. Markaasina waa halka aanay dadka in badan ugu fiirsanin in silent treatmentiga uu si xun wax u dhaawaco hadal la'aan, uuna si gebi ahaan u saameeyo sida uu qofku u arko naftiisa. Laakiin waxaa jiro khaladaad aanay dadka u fiirsanayn balse ay si caadi u sameeyaan. Markaad waajahayso aamusitaan, waxaad jeclaysanay inaad waxa aad dareemaysa jebiso, adigoo isku daya inaad xaliso khaladaad xitaa aadan ogeyn inaad samaysay, adigoo raba inaad wax walba sidii caadiga ahayd ku soo celiso. Qoraallo ayaad diraysaa, waad su'aalaysaa, waad raaligelinaysaa, xitaa adigoon khalad gelin. Haa, dabcan waa adiga qofkaas waad jeceshahay, waxaad doonaysaa inaad u sheegto waxa aad dareemaysid, laakiin kuma wanaagsana inaad samayso sidaas, waayo mar walba aad sii dabaorado qofkaas ka indhatiraayo, waxaad tusaysaa inaadan qiimo lahayn. So uma baahnaanayo inuu si wanaagsan kuula soo xiriiro oo uu ku ixtiraamo ilaa uu marka dambe gebi ahaanba kaa qarsoomo. Marka hore fahan, uma baahnid aamus inaad calaacal ugu falceliso. Pause u taabo oo tallaabo dib u qaad. Ma aha inaad game la ciyaarto, ma ahan inaad qodob qodob wax uga caddayso. Keliya ilaasho degenaanshaha maskaxdaada oo buuq dhan ha isku furin. Haddii aad se doorato ay kula wanaagsanaato inaad hadasho, ha ahaado hadal cad oo degan, hadal muujinaya inaad doonayso inaad sii wadaan xiriirkan oo aynan ka cuntamin in layska kaa indhatiro bilaa sabab. Intaa kadib hadday wax isbedeli waayaan, adigu warwar ha isgelin, keliya diiradda saar naftaada ee ha kuwaan qiimaha Naftaada bursashada qof iska kaa indhatiraayo. Ugu dambeyn, wax walba dhaco, waxaad ogaan doontaa in silent treatmentiga aysan ahayn qofka dabeecadiisa ee ay tahay adiga xuduudahaaga. Waa inaad ka go'aan gaartaa xiriir noocaada aqbalaysa noloshaada marka xigta, waayo qofka xiriir dhaba kula leh kaagama tegayo jahwareer, kumana gelinayo werwer keliya si uu dareemo inaad aad ugu tacalluqda iyaga, macnaha obsessed ku noqotay. Qofka adiga ku jecel kuguma qasbaa inaad naftaada caburiso una calaacasho adigoo ka baqaa in laiska kaa indhatiro. Ogow, xiriirka dhabta wuu sii soconayaa xitaa haddii aan raaxo laisku dareemin, haddii aan waqti laisku hayn ama ay xaaladdu adag tahay. Xal un wuu imaan. Mid fahan, ninku wuu ka xumaan karaa communicationka, daal iyo dulqaad yarina wuu dareemi karaa, dhibaatana way qabsan kartaa. Laakiin haddii uu ku jecel yahay, wuu ku ixtiraami doonaa, wuuna ku imaan doonaa si uu kuu dejiyo kuuna qanciyo. Waxbuu kuu sheegi doonaa, talo ayuu ku weydiisan doonaa, khilaaf walba oo jirana wuu xalin doonaa. Balse adiguna haddii ay dhibaatada dhankaaga ka jirto, misna aad sabab u tahay inuu kaa aamuso, isku day inaad joojiso ama aad wax ka beddesho dabeecadahaaga qaar. Dhibka ka joojiya xiriirka, waa haddii aad rajo ka leedahay inuu xiriirkiina sii jiro, waayo ragga aaday isu bedeleen, sidii hore maahan, dulqaadkoodu aad u yaraaday. Marka waa inaad ka taxadartaa. Intaasina waa iga talo, waa intaas. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen muuqaalkan. So please like saara muuqaalka, channelkana subscribe dhaha. Mahadsanidin. Waa anigoo Rashiid Aaris. Tani muuqaalkana xiga waxaan isku dhaafaynaa. Salaam.